Oo kale ah, please, waa ku baryaa.
Caanageel waa naga go'an yahay.
Walaasha oo kale ah, please, waa ku baryaa.
Caanageel waa naga go'an yahay.
Aanid rufyaan yahay cunugta xuntaa. Gabadha iskuul baa ma diyaarsanaya, maxaa qaldan?
Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay. Waa markii ugu horeysa ayadii macaan isoo korisay ee dhadhaminaysa dhididkeyga. Waa mushaarkeyga ugu horeeya aan qaatay. Haddana bukeerka usii socdaa. Markaa bukeer kasoo baxaa rabaa inaan xawaalada soo maraa u diro. Ayayana waa la hadlay, aad iyo aad ayayna iigu duceysay. Ilaaha ii aqbalo ducadaas. Lacagta meel kale kuma aaminahay. Kafarka telefoonka rabaa inaan sa u geliyo. Isla socod wanaagsan, saxaabey. Bye.
Abluwa ma ku xanuunayo?
Dad baa ka baxaya, waxaad u malaysaa in beryahan qodax lagu mudmudaayo.
Keen anaa ku riixayo. Aabe, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydiiye, aabe.
Aabe, waqtigu qof xun ma wanaajin karaa oo qof fiican ma ka soo saari karaa? Qofka fiicanna ma xumayn karaa?
Maya aabe, wakhtigu cidna ma xumeeyo mana wanaajiyo, ee qof walba midabkiisa dhabta ah ayuu soo saaraa. Waxaa jira qof wanaagsan oo falal xun ka dhacaan kadibna ka qoomameeya.
Meesha qofka xumaanta u dhashay uusan ka ogeyn inuu qalad ka dhacay, soo maaha?
Sax.
Aabe, qofka xun see lagu fahmaa?
Wakhtiga ayaa tilmaama, aabe.
Aabe, waqtigu waa cashar bixiyaha dhabta ah ee nolosha, ma la is dhihi karaa?
Sax.
Iga tag, waa iga naxisee.
Naagtii loogu talagalay taasaan jikada uguma badnee, maxaa kaaga dhex dhumay?
Hadduu xagga sare naga arko, se ila hadlaysid mise wejiga kale leedahay in adiga weyntaaba lagu malaynayaa.
Da' kuma xirna inay dadka walaalaha wax isku sheegaan.
Waa runtaa, kuma xirnaa, laakiin walaashaa kaa weyn bahay sida dhooco yar, maxaa indhaha u kala gadgadin?
Walaal, ka raali noqo. Naagtaas xunta cirka aan qabo ayaan kaala soo duldhacay.
Oo maxaa dhacay haddana?
Tee shalay igu samaysay ma aha midaan aniga ayada gurigan ku wada joogayno.
Maxay kugu samaysay?
Orod ayada soo weydii.
Maxaa ayada adaaba hortaagane, wax ma ii sheegtid?
Dee walaal, waxay ayada kuu sheegtay unbaad aamintahay. Or ayada soo weydii.
Hadal maanta dhan ma saarnaa karnee, wax ii sheeg.
Shax sokor ka buuxdo ayay ii keentay. Markaan u sheegana hadal waxay iiga bilowday: "Gacmo waad leedahay, or adiga soo karso."
Haye.
Xumaan igama ahin ayaan ku yidhi sistare. Diet ayaan ku jiraa, sokortana caafimaadka uma fiicnee, naga yaray.
Saarmadaas kula hadashay?
Dee waa kasaa waxaan kuu sheegaya. Adiga laguma soo marsiin karo, sababtoo ah adiga wejiga ku tustaa, anigana wejigeeda dhabta ah. Marka guriga ma ku wada noolaan karno. Sida ii muuqatana anigaa fudud.
Soo gudub.
Mahadsanid.
Haddaana qaldaneen, magacaaga waa Fatxi, sax?
Haa, saxantaa mudane.
Kusoo dhawo Asal Express. Sidaad og tahay, keliya ma nihin anaka xawaalad lagu kalsoon yahay. Ganacsiyada cusub Itaaliya waxaanu nahay awood, maadaama aan maalgelino milkiilayaashooda iyo cid walbo danaynaysa inay meel sare gaarto.
Waan ku faraxsanahay inaan ka shaqo bilaabo goob lagu rumeeyo riyooyinka.
Keliya halkaan maanta ka shaqo bilaabin ee waxaa ka tahay qayb weyn, weliba xubin aada u muhiim ah.
Waa mahadsantahay mudane.
Adigaa mudan. One minute. Hallo Skri.
Mudane, qoladii waa inaan lacagta u shubnaa.
Lacagtaan soo shubaa, laakiin meeshan lacag badanaa socotaya.
Mudane, qalabka dhismaha Nairobi ayaa ka dalbanay, taas ayaa keenaysa soo maaha?
Qalabkan wadankan laga doonayo maxay Nairobi ka shekeynaysa waxay?
Mudane, birihii aan rabnay waddanka lagama helaayo, taas ayaa keentay waddan kale inaan ka dalbanno, laakiin wadamada kale markii loo eego Kenya ayaa ugu raqiisan.
Dhismaha maa dhismihii noogu horeeyay? Maxaa qaldan marka?
Waxba ma qaldana mudane, laakiin waa ogtahay inay dowladda canshuuraadka nagu sii kordhisay. Hadda waxa inoo haraa iska yar, laakiin waa inaan isla maanta u shubnaa lacagta.
Hay, waan soo shubaa. Hay, hay. Sorry, halkee noo maraysa? Ha, 4 beri oo maanta ay ka bilaabanayso training ku bilaabanayo, welina waa lagugu beegaray doonaa.
Ama lagu beegareyna?
Ha, kusoo dhawaad service.
Waan dhawaa, waa mahadsantahay.
Maadaama aad ka howlgalaysa qaybta accountantiga, waxaa mas-uuliyad kaa saaran khatar walba soo wajihi karta qaybta dhaqaalaha.
Waxaa ugu shaqeyn doonaa shirkaddan si hagar la'aan ah anigoo adeegsanaya aqoontayda.
Waa mahadsantahay.
Magaca.
Waxay kuu sheegtay waxba kama jiraan, been ayay kuu sheegtay.
Adaa run sheegay miya marka?
Faham waa taqaanaa, waana ogtahay waxa iiga suurtoodo inaan qof dulminayn ani.
Walaashayba waan aqaanaa, weliba si fiican baan u aqaanaa, laakiin adiga aqoonta ku leeyahay gurigan ma dhaafsana eesa mar dambena waa kaa soo sheegan.
Amba waxaa islahaa walaasheed baa tahay, balse waa marka ugu horreysay ay dareensiiso gurigan waxaa ka ahay. Adig miyaa ii yeedhay? Fahmo.
Haa.
Ad ma ii yeedhay?
Haa, aniga ku yeeray. Qada maanta maxaa waaye?
Bariis. Haddaad doontana waa bedeli karaa, weli wax ma karin.
May, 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 inoo kari. Reero bariisanaya waa ogtahay.
Haye. Maxaa la intaas lema ii wacday?
Haa.
Laakiin abaayo, wejigaaga culays aa iiga muuqdo. Waxaa dareemaya inaa wax iiga qarinaysid.
Culays Allaha naga hayo. Dhib hadduu jiro waa kuu sheegi lahaa.
Okay. Maanta bariiska kala karis ma ka dhigaa habal yaabe.
Ay, saa wixiisa waayada maanan cunin. Maraq ani ma kuu kariyaa?
Ee joog walaale, cuno macaan inaa kariyaa rabaa, ii khaleeya.
Horta kaalay, gurigan cid qalbiga ilaalinaysa ma joogto miya?
Gurigan Fahmo waaye, Fahman gurigan waaye. Gurigan la'aantaas wuu naqan lahaa, adaa iftiimiyo gurigan mudu.
Jah, way daaweysay.
Diyaanadee waaye? Haya, haddaa soo degaa. Nambarka ii sheega buu.
Lambarkii intuu ku qorayaan baa.
Meeqaa ku diraa?
$2 laytur.
Ceelasha biyaha ma ii keenta macnaha?
Meesha $2 lagu imaan karaa.
Halay baraa ku tuuraa, warka iska dhaaf adii.
Waraa fiiri.
Ada fiir, albaabka miska soo fureynayo. Haddaa jawi kale ku jiri lahay ka waran?
Inaan jawi kale ku jirin keligaa taa oga, iga daa saaxiibo ciyaarta.
Kelinimada ayaa ku leedahay ka waran?
Fiiri saaxiibo, waxaas dhan waa liiga daran yihiin. Nin waa liisoo socdaa kuu dheh. Qolkan inaadan kasoo bixinaa rabaa. Haddaa kasoo bixin studio aadan soo galin.
Yaa waa qofta koomada ugu jirta miya?
May, saaxiibteeda waay.
Warki sii saaxiibo, dabiir mashidiisa wallaahi bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa oo farsamaysanaa u daayanayo.
Saas maa saaxiibo. Albaabkiidaa soo karkaraa culus. Ha igu soo bixin saaxiibo, qof weyn oo lala hadla noqo. Musqul xataa ma soo bixi kari. Tan jikimiya.
Tan disposal looma isticmaalo, viso kaliya loo isticmaala soo cawdaay.
Gabar, gabar, koob cadays kan.
Caano geel martaa mase caano boore?
Geel, geel.
Waa markii ugu horeysa ayadii macaan isoo korisay ee dhadhaminaysa dhididkeyga. Waa mushaarkeyga ugu horeeya aan qaatay. Haddana bukeerka usii socdaa. Markaa bukeer kasoo baxaa rabaa inaan xawaalada soo maraa u diro. Lacagta meel kale kuma aaminahay. Kafarka telefoonka rabaa inaan saa u geliyo.
Maxaa kala rabi?
Walaahi mobilka haddaa soo gatay, biliiska Afrika xataa yira waa ku baryaahe.
Afrika naftaada ku qalisa.
Walaasha oo kale ah, biliis waa ku baryaa.
Caanageel waa naga go'an yahay, boora kugu soo cadeeyey.
Lacagti maysan dirin.
Lacagtee yaa ka hadlaysaane?
Isku dharay wadatay.
Ya yaa isku dhar watay?
Guriga.
Guriga ka sheekeynaysid maxaa hoy? Sheexaa kuu shubaya cabaay waryaa. Maxaa ka qaldan ciyaal suuqa fiiri adi. Waxaanoo kale magaalka lagu soo deesanaa ka waran.
Aasiyo maalin socota waa ii kow.
Awalba qurbaha qalbigaa ka joogay, laakiin markii waalidkii ii diiday inaad Addis Ababa aasto, markaas xaqiiqsan horumarkii laga xun yahay. Laakiin maxaa sameeyahay? Horaha Xamar inaa la qabsado waaye.
Tifaraj baa la hadli lahaa hooyo aabe, maxaa ugu sheegi weysay?
Na asaaba ka daranbo, haddii aasto war sheekh waxaa maleeya inaa Xamar ka baxay.
Sabab laakiin maxay ta kalsooni darrada intaas leeg?
Kalsooni darkan waa ilaa jaceyl ay qaba maadaama halka gabar oo keliya ay kolkooliyeen.
Mise ma aha?
Warkaas inaa ka baxday aaw saaro.
Maxay halaysa haddana?
Haleese ah inay wax hagaajiso taas waxba uma haleynaysay hadda aad iyada.
Halkay guriga kala hayd bay kaga jirtaa.
Kuma fahmin.
Dee jikada dee.
Kori hoos ma ay fiirsansanaa mooda.
Qoraxda indhaha kaaga soo dhacdaa umaleynaa.
La'aantiisa socon indhahayga warxda ma is arkaani. Ma ku caawiyaa?
Aasiya ahaa maya baa qurxeetan anaa ku filan tukal mooye.
Mahoo iga qabo.
Maxaa waaye?
Horta qabo.
Ii sheeg marka maxaa waaye?
Hadiyad waa.
Yaa leh marka?
Yaa kale qofka loo dhiibo iska leh.
Aniga?
Ha adiga, maadaama tinta see tahay iigu dabtay maalin dhawaad hadiyadda kula jeclaaday.
Inaa isdhibta ma ahayn walaashii camalaa tahay. Tindubo maa wax weyn ee marka.
Walaashii camalaa tahay iyo inaas dhibta ma ahayn. Kala saaray qurxay si camal.
Ninka af Soomaali badan dhaxalka aabbaha kula cunaya maqal jire. Fariiso biyo qabow ku keenaya.
Iisaa ugu banaanle wax banaanka jira oraxna ma dhigi karo wallaahi.
In isu dhibtid ma ahayn laakiin.
Dhibka ka hadlaysa maxaa waa daqiiqad xataa iguma qaadanine. Teeda kaleeto hergebka haddaadan wax cunima ka baxaya muugido.
Waa runtaa, mahadsanid. Bacdan kale dhulka taalo cunto kale ku jirta lahay dhihin.
Maya, hadiyad yar kugu talagalaa ku jirto.
Hadiyad ah zaid aa isku dhibta laakiin.
Dhibka ka sheekeynaysa ilaa hadda ma arkin ani.
Maxaa ku mutaysta laakiin hadiyadan?
Anaa kula jeclaystay.
Hadiyadan hadiyad ugu horeysa nolosheeda la ii keenaa mugta.
Macquul maahane.
Oh, sorry saaxiib. In lagula joogo ma malaynaynin.
Maya walaal, waa caadi, wax dhib baa ma jiraan.
Oh, waa markii ugu horeysay oo saaxiibkay gurigan keenaya gabar.
Anima ugu horeeya.
Soo dhow dumaashi.
Gabadhaan asxaabaan nahay. Midda kale waxaa ka caawin kara maa jira saaxib?
May saaxiib, waa in salaamaya lebis. Alaabta hoosta taal hore muu sii qaadaa.
May saaxiib, markaa bixis albaabka naga sii laab.
Hore albaabka u furnaa saaxiib.
Saaxiibkii waa iska hadal badan yahay, ka raaligelinaya.
Raaligelintaa ka hadlaysa maxaa waay, wax qaldan muusan idheyni. Hilibka cun hee.
Halo, Munir, ada maxaa kaa qaldan? 100 jeer soo waxaa saraxtu ig shikribtay uf. Kaala adi intaa kasoo baxay xataa ma sugi karta miya?
Hee, waa igu soo daahdano.
Waa igu soo dahdano. Teeda kale waa kaa xanaaqsanaa anoo walaashaada hal barfuun xataa weli maad ii keen, intana baxadiida ay soo dhiibtay. Inkastoo ku farxasay igu farxday.
Alla may farxdi, farxad see ah, ii sawirno.
Kaana mina aan kaamirista maa kula ekaadane. Madaxna ay cunay madaxayga bax. Teeda kale dawo aan diyaar u inaan dartaada gal soo mogid.
Abaay, ballan waaye, daawadan jirtanaa kuu soo gaday, si fiican iigu waran.
Injir ah ma aniga babartumasa mas dhahdane bye neo.
Dhegeyso horta.
Ku dhegeysamay waxa faa'iido leedahay bay yaraatee ma jirtee baanyo. Inuu dhaha kor jira kugu jirto.
War maxaa kugu dhacay? Yaa ku eryanaya? Bismillaahi raxmaan. Maxaa ku dhacay?
No, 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 no.
Ada fiir, albaabka ma iska soo fureynayo haddaa jawi kale ku jiri lahay ka waran.
Inaan jawi kale ku jirin keligaa taa oga iga daa saaxiibo ciyaarta.
Kelinimada ayaa ku leedahay ka waran.
Fiiri saaxiibo, waxaas dhan waa liiga daran yihiin. Nin waa lii soo socdaa kuu dheh. Qolkaan inaadan ka soo bixinaa rabaa. Haddaa ka soo bixin studio aadan soo galin.
Yaa waay qofta? Qofta koomada ugu jirta miyaa?
May, saaxiibteeda waay.
Warkiisii saaxiibo, dabiir mashidiisa wallaahi bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa oo farsamaysanaa u daayanayo.
Saas maa saaxiibo. Albaabkiidaa soo gargaraacays. Ha igu soo bixin saaxiibo, qof weyn oo lala hadla noqo.
Musqul xataa ma soo bixi kari.
Tan jikimiya.
Tan disposal looma isticmaalo, visa kaliya loo isticmaala anay soo cawdaay.
Gabar, gabar, koob cadays kan.
Caano geel maartaa mase caano boore?
Geel, geel.
Waa markii ugu horeysa ayeeydii macaan isoo korisay ee dhadhaminaysa dhididkeyga. Waa mushaarkeyga ugu horeeya aan qaatay. Haddana bukeerka usii socdaa. Markaa bukeer ka soo baxaa rabaa inaan xawaalada soo maraa u diro. Lacagta meel kale kuma aaminaay. Kafarka telefoonkeyga rabaa inaan saa u geliyo.
Maxaa kala rabi?
Walaa mobeelka haddaa soo gatay, biliiska Afrika xataa yiraa waa ku baryaa.
Afrika naftaada ku qalisan.
Walaasha oo kale ah, biliis waa ku baryaa.
Caano geel waa naga go'an yahay, boora kugu soo cadeeyey.
Lacagta messenger.
Lacagtee ka hadloosaane?
Isku dharay wadatay.
Ya isku dhar watay?
Guriga.
Guriga ka sheekeynaysid maxaa hoy? Sheexaa ku shubiya cabaa wariyaa. Maxaa ka qaldan ciyaal suuqa fiiraadi? Waxaanoo kale magaalka lagu soo deesanaa ka waran.
Asiga maalin socoto waa ii kow.
Awalba qurbaha qalbigaa ka joogay, laakiin markii waalidkay ii diiday inaad Addis Ababa aasto, markaas xaqiiqsan horumarkii laga xun yahay. Laakiin maxaa sameeyahay? Horaad Xamar inaa la qabsado waaye.
Dee Faraj baa la hadli lahaa hooyo aabe, maxaa ugu sheegi weysay?
Na asaaba ka daranbo, haddii aasto war sheekh waxaan maleeyaa inaa Xamar ka baxay.
Sabab laakiin maxay ta kalsooni darrada intaas la eg?
Kalsooni darro kan waaye, waa jacayl ay qabaan maadaama halka gabar oo keliya ay kolkooliyeen.
Mise ma aha?
Warkaas inaa ka baxday aaw saaro.
Maxay halaysa haddana?
Haleesa ah inay wax hagaajiso mooy, taas waxba uma haleynaysa hadda aad iyo.
Halkay guriga kale ahayd bay kaga jirtaa.
Kuma fahmin.
Dee jikada dee.
Kori hoos ma ii karis misanaa mooda.
Qoraxda indhaha kaaga soo dhacdaa u malaynaa.
La'aantiisa socon, indhahayga qoraxda ma is arkaane. Ma ku caawiyaa?
Asiya ahaa. Maya baa qurxeetan anaa ku filan tukal mooye.
Hoo iga qabo.
Maxaa waaye?
Horta qabo.
Ii sheeg marka maxaa waaye?
Hadiyad waaye.
Yaa leh marka?
Yaa kale qofka loo dhiibo iska leh.
Aniga?
Haa, adiga maadaama tinta see tahay iigu dabtay maalin dhawaad hadiida kula jeclaaday.
Inaa isdhibta ma ahayn, walaashii camalaa tahay. Tindubo maa wax weyn ee marka.
Walaashii camalaa tahay iyo inaas dhibta ma ahayn. Kala saaray qurxay si camal.
Ninkaa Soomaali badan dhaxalka aabbaha kula cunaya maqli jiray. Fariiso biiqo oo ku keenaya.
Iisaa ugu baahnaan le wax banaanka jira oraxna ma dhigi karo wallaahi.
Ka baneeya dariiqa ii baneeya hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodana bogo bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyadoo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Si fiican u cun hilibka, maraqana ka dabageeyo.
In isoo dhibtid ma ahayn laakiin.
Dhibka ka hadlaysa maxaa waa daqiiqad xataa iguma qaadanine. Teeda kaleeto hergebka haddaadan wax cunin ma ka baxaya muugido.
Waa runtaa, mahadsanid. Bacdan kale dhulka taalo cunto kale ku jirta lahay dhihin.
Maya, hadiyad yar kugu talagalaa ku jirto.
Hadiyad ah? Zaaid aa isku dhibta laakiin.
Dhibka ka sheekeynaysa ilaa hadda ma arkin ani.
Maxaa ku mutaysta laakiin hadiyadan?
Anaa kula jeclaystay.
Hadiyadan hadiyad ugu horeysa nolosheeda la ii keenaa mugta.
Macquul maahane.
Oh, sorry saaxiib. In lagula joogo ma malaynaynin.
Maya walaal, waa caadi, wax dhib baa ma jiraan.
Oh, waa markii ugu horreysay oo saaxiibkay gurigan keenaya gabar.
Anima ugu horeeyay.
Soo dhow dumaashi.
Gabar aan asxaabaan nahay. Midda kale waxaa ka caawin kara maa jira saaxib?
May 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 saaxiib, waa in salaamaya lebis. Alaabta hoosta taala hore muu sii qaadaa.
May saaxib, markaa bixis albaabka naga sii laab.
Hore albaabka u furnaa saaxiib.
Saaxiibkii waa iska hadal badan yahay, ka raaligelinaya.
Raaligelintaa ka hadlaysa maxaa waaye, wax qaldan muusan idhiini. Hilibka cun hee.
Halo, Muniir, ada maxaa kaa qaldan? 100 jeer soo waxa saraxtu iga shikritay uf.